Saas baana haddaan nahay dhalinyarta beesha Axmed Yoonis ee Talawadaag ee ku heshiisay maxay ahaydaan go'aanka inaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani, raallina ka nahay fikirkiisa iyo wanaaggiisa iyo mustaqbalka siyaasadeed uu dalka ku hogaaminaya inaan qayb ka noqonno.
Allaylehe Kulmiyow, hungo madhan iyo hanriqiisa hiddo uma lihi. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo fagaaraha doorashada hadduu lahaydhaa.
Bishii saddexaad 2deedii waxaan ka mid noqonay xisbiga Waddani, waxaana ka mid ahaan doonaa xisbiga Waddani.
Dhallinyarada dalladda Talawadaag ee beelaha Reer Axmed, waan idigu soo dhaweynaya xisbiga. Xisbigu waa xisbigiinnii.
Dallada dhalinyarada Talawadaag ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ugu soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhalinyaradaasi oo ka dhacday xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi dhalinyarada Talawadaag kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Rooble Muuse Xuush. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dallada dhalinyarada Talawadaag ee gobolka Awdal, waxna ugu horeyntii ay sharaxeen sababta ay ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Si milga iyo maamuus le ugu soo dhaweynayaa xisbiga Waddani ururka dhallinyarada beelaha Axmed Yoonis ee Talawadaag oo go'aansaday maanta inay si rasmiga ugu soo biiraan xisbiga Waddani, kuwaasoo ay hogaaminayaan qaybaha kala duwan ee guddida dalladda ururka dhallinyarada beelaha Axmed Yoonis. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga dirayaa inta yar ee dhallinyarada beesha ee sii taageeraysa xisbiga u taagan qoqobka qabyaaladda iyo kala kaxaynta bulshada ee Kulmiye. Waxaanan leeyahay soo raaca guusha iyo guusha, soo raaca guusha 13-ka Noofembar oo ay go'aansadeen aqlabiyadda dhallinyarada beelaha Axmed Yoonis oo maanta halkan kaga dhawaaqaya. Marka saddexaad oon hadalkayga kusoo gunaanadayo, waxay munaasabaddan waxay maanta u quusgoynaysaa qorshe xumadii Kulmiye ku xisaabsanayay codka beesheenna, isagoo daacaa abaal iyo cod nagaga doonayay jago waraabowtaagoo markeedii horeba dhacaysay. Nuxurka hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa: Kulmiyow, allaylehe Kulmiyow, hungo madhan iyo han liita. Allaylehe Kulmiyow, hungo madhan iyo han riqiisa hiddo uma lihi. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo fagaaraha doorashada hadduu lahaydhaa. Danta deegaankeenna iyo danta beesheenuba waxay ku jirtaa maanta inaan dhisno xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdi. Waxaana idinku baaqayaa inta naga maqanay inaadna soo raacdaan, insha Allah.
Annagu waxaan nahay dhalinyarada beesha Axmed Yoonis ee Talawadaag, taanu ku caddaynayno mabda'yaga siyaasadeed oo aan u caddaynayno xisbiga Waddani inaan ka tirsannahay, horena uga tirsanaan jirnay doorashadii 2017-kii, si fiican aan uga qayb galnay, cod iyo dhaqaale iyo kambeyn iyo wax kasta aan ku bixinay. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaan xisbiga Waddani la shaqayno doorashada 2024-ka Noofembar dhacaysa. Saas baana haddaan nahay dhalinyarta beesha Axmed Yoonis ee Talawadaag ee ku heshiisay maxay ahaydaan go'aanka inaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani, raallina ka nahay fikirkiisa iyo wanaaggiisa iyo mustaqbalka siyaasadeed uu dalka ku hogaaminaya inaan qayb ka noqonno. Hadday cod noqoto iyo hadday waxa weeyaan taageero tahay iyo hadday wax kasta tahayba, waanu ku garab joognaa xisbigayaga Waddani. Horena waanu uga tirsanaan jirnay, cod iyo dhaqaale wax kasta waanu gelinay. Sidaa darteed insha Allahu xalfadda insha Allahna way dambayn doontaa, insha Allah xisbigu yeelan doono. Waxaana lagu ogaanayaa haddaana nahay dhalinyarta beesha Axmed Yoonis ee Talawadaag inaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani. Markaa saas baan lagu ogaanayaa, saasaana ka mid nahay, saasaana xisbigeega ugu sharaxan nahay, kana mid nahay, cod iyo wax kastaa ku taageeraynaa, ku garab joogsanaynaa. Xukuumadda xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay 2024-ka waxaan laga sugayaa doorasho inaad waddanka u qabataan, si Somaliland waxay ku iibsamaysaa maxay daanay doorasho ku iibsamaysaa. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin doorashuu qabtay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doorashuu qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dalka doorasho geyso. Somaliland waxay ku qurux badanaysaa oo horumar ku gaaraysaa ayaa aqoonsi inay ku gaadho maxay ahayd doorasho, saasayna ku iibsamaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 2deedii 2024, waxaan kusoo biiri doonaa kuna jiri jirnay Waddani. Markaa waxaan u baahnahay su sharaf iyo karaama ku jirto guddoomiyaha ama maamulka Waddani inuu noo soo dhoweeyo. Run ahaantii Annagu maanta waxaan halkaa usoo istaagnay inaan danta iyo fikradda wanaagsan aan ka qabno ama kalsoonidan ku qabno ay noqon doonto insha Allah mid macnihii aada ugu shaqayn doonto dalkii dadkaba. Waxaan ku qancay oo na soo jiitay fikrada wanaagsan ee xisbiga Wadani, taas oo tala wadaag iyo dimuqraadiyad ah. Maanta taariikhdu bishu ay tahay bishii saddexaad 2deedii, waxaan ka mid noqonay xisbiga Wadani, waxaana ka mid ahaan doonaa xisbiga Wadani. Markaa waxaan doonaynaa su sharaf iyo karaamaa inuu nagu soo dhaweeyo.
Rooble Muuse Xuush, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, oo sina dhankiisa hadalka qaatay, ayaa waxuu hoosta ka xariiqay.
Waxaan si mug iyo miisaanle ugu soo dhaweynaya xarunta xisbiga ee gobolka Awdal dhallinyarada dalladda Talawadaag ee beelaha Reer Axmed. Waan idigu soo dhaweynaya xisbiga. Xisbigu waa xisbigiinnii, marka horeba waad haydeen, iminkana inaad dardargelisiin baad u soo gasheen dhallinyarta aqoon-yahanka iyo waxgaradka. Waan soo dhaweynayaa xisbigana. Waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbigii Jamhuuriyadda Somaliland, kii hore u ahaa iyo ka maxaan ku dhahdaa imika soo gala ay isugu mid yihiin. Sida aad ugu qanacdeen waan idigu soo dhaweynayaa saraakiisha dalladda Talawadaag. Xisbiguna wuxuu idinkala qayb qaadan insha Allahu tacaala biidnillahi kariim xafladda in uu idinla qabto oo aad si rasmi ah ee taageerayaashiina iyo idinkoo run ahaantii taageerayaal qiimo leh oo wax ka bedeli doona aad tihiin. Waan idigu soo dhaweynayaa. Gamco furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. De xisbiga waa xisbigiinnii. Waxaanu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Calaawi Cabdi. Sharaf baad naga mudan tihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Isbeddel iyo guul baan idiin rajaynayaa inaanad noqotiin xisbi laydinka lahayn, xisbi cadaalada, xisbi barnaamijkiisa iyo wax ka beddelka uu xukuumadda uu ku bedelayo Kulmiye ee ummaddii Somaliland kala kaxaysay, kala qoqobtay, dhaqaalihii waddanka burburisay, waxyaaba badan reer Somaliland ay qunuud ku jiraan, inay masiidada ku qunuudaan ay ku dhow yihiin, inay iska badbaadiyaan Kulmiye iyo dhibaatadiisa. Waxay u dhow yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nolol xumada haysataa inay run ahaantii maskiidada iyo salaada lagu daro qunuud ayay u dhow yihiin. Nolol xumadaa keenaysa, istaraatiijiyad la'aanta keenaysa, laakiin iyagu weli waa iskugu sacabatumayaan, waayo ma oga duruufta dalka, kama warhayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.